Dad la qaybsanayo oo aan doorasho u jeedin oo waxa weye isxagxagasho iyo iscay iyo qabiil iyo hebel cay. Weli hees maan arag fanaaniin samaysay kaambay soo dhacay waddankeena iyo doorasho dhacdayo oo intuu fanaan uu caayayo musharax. Dee weli maynaan arag, waxayna soo maray maaha wax lagu faano oo nin musharax intuu mikrafoon soo qaato uu ku faano. Difaaciin iyo dalkiina saa u difaaci lahaydeen, dee ka tashada oo ka hadla. Maalintii doorasha timaadana dee waxay idiin dana waad garanaysaane, warqadiina yar ugu rida. Marka waan idinka baxaya anigu.
Ha, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Yara sug walaal.
Aad ii salaamay.
Inaan bal fogaan aragsi dee saagow hadalku hayna wada gaadho.
Maya, ma siinayo walaal. Maasha Allah, walaal, ma siinayo.
Ilmaada real bliis hadalku hayna wada gaadho.
Anigaa laysoo hadal qaaday, shakhsiyan buu iila hadlay istareex.
Dee hadalku in
Marka anigu igu xigi doonaa qofkaasi. Waayo eeg, xaqu waxa weeyaan qofku inuu si guud unu hadlo sidan xisbigayga u difaacayay anigu. Laakiin istareex wuxuu sheegay habeenkii u dambeysay inuu aniga cod iga duubay anigoo leh yaa waddanka laga difaacaya. Dee taa looma baahnaba istareexow inaad duubto. Anigu anaa halkan babliga bulshada ka weydiinayay. Waatan maasha Allah way joogtay, Iimaan way joogtay, Maxamed malaha inuu joogay in kale ma garanayo. Anigu anaa halkan dadka ka weydiinayay yaa laga difaacayaa waddanka, ma inankaa sallinta jooga mise fiqiga leh annagaa waxaan soo abaabulnay iyo Xasan Maxamuudka magaca Somaliland la dagaalamaya. Arrinta Xamar dagaalkay inagu wado hoos bay u dhigayaan xisbiga Kulmiye iyo dowladdu. 10 jeer bay maalin walba ay ina weeraraan madaxda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta u jawaabayana ma aragno. Anigu taasoo kale iminka mar labaad duubo, anaa ku leh yaa laga difaacayaa waddanka. Xisbiga Wadani siyaasad cad buu ka leeyahay. Dadka degmada Laascaanood degan waa dad reer Somalilaana, waddankana lagama difaacayo. Cadow gudana ma jiro, mid dibadeed baa jira, kaana waynu iska wada difaacaynaa. Siyaasad cad oo toosa baan taa anigu aan ka badheeray baan u idhi sidaa. Idinku haddaba anigu aniga shakhsiyan iiga hadashay ee istareexow, innagu isku reer baynu, isku deegaan baynu ka soo jeednaa, laba ninoo ilmaadeera baynu nahay. Waxaad isku daydaan inaad bulshada afka iskaga duubtaan oo Somaliland aad ka xigsataan oo xitaa afkiina aad ka tidhaahdaan doorasha ma dhacayso. Bahashaa maanta diyaarka loo yahay xitaa guddidii doorashadu ay soo saartay. Qofka aragtidiina ka duwanaada waxaad ku eedaysaan inuu qofkaasi cadow uu yahay. War cadow maaha Somaliland, shakhsi cadowna maanta oo gudaha ana ma laha. Waxay leedahay uun cadow dibadeed bay leedahay. Qofka aan idinla aragtida ahayn ma aha inaad tidhaahdaan waa cadow. Suldaankaygii guud ayaad cadow ku sheegaysaan, sheekhaygii baad cadow ku sheegaysaan, ganacsatadii ayaad cadow ku sheegaysaan, waxgaradkii iyo dadkii Somaliland nasteexa u ahaa baad cadow ku sheegaysaan. Fikirkiina hadduu qaadan waayo, waxa aniga kolley anigu dee nin odayabaa tahay, ma jecli inaynu meeshan baraha bulshada aynu ka yooyootanno, laakiin aragtida aad sidataa aragti xisbiga taageersantayna wax u taraysa maaha, adiga shakhsiyanna mid wax kuu taraysa maaha. Marka si guud uun aynu arrimaha aynu uga hadalno walaal. Anigu intaasaan kugula talin lahaa. Aniguna aragtidayda ma qariyo, xisbigaasaan taageersanahay. Cid Somaliland iga xigtaana ma jirto, wanaageeda qof iiga sheeka badan wanaageeduna ma jiro. Inta halkaa joogtaaba way wada garanaysaa, si taxadir le baan uga hadlaa. Laakiin haddii la idin yidhaahdo war cadow ma aha Somaliland gudaheeda, cadow iskuma aha, waa ul iyo diir. Ka degan Lowyacaddo ilaa ka Yoocada degan.
Saagow, saagow halkaa markaa taagan saagow Somaliland gudaheeda.
Maasha Allah, walaal, bilaahi calaykum dee, aniga ilaa layla hadlay. Anaa layla hadlay walaal. Waxa weeye qofku inuu si guud u hadlaa wanaagsan, laakiin waxbaan kaa duubay iyo cod sidanaan kaa duubay iyo anigu anaa 10 jeer halkan ku celcelinaya. Xisbiga Kulmiye cidduu waddanka uu ka difaacayo annagaa isweydiinay 100 jeer halkan babliga ka idhi, laakiin xisbiga Wadani uu caddeeyo Xamar buu ka difaacaya.
Adhigeennii maanta wakaa ilaa iyo bishii hore 5 week neef adhigii kamuu dhoofin. Nin Alyaazir la yidhahdaa wuu u xayiran yahay. Wasaaraddeenii waxbarashadu kamay hadal, wasaaraddeenii xanaanada xooluhu kamay hadal, tii warfaafintu kamay hadal. Tu kale Fiqi halkaas intuu soo fadhiistay buu Universal inaga maagayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ina maagayey shalay maahee darhaad. Yaa u jawaabay? Marka idinku waxaad u taqaanaan cadow dadka reer Somaliland iyo qabaa'ilaadka Somaliland qayb ka mid ah. Soo marka anigu sorry, iga raalli ahaada istareexow, laba ninoo isku deegaana baynu nahay. Deegaankeenna welibana maanta waa kala isku haysto, waa lagu soo kala baxay inihii kale oo dhan. Maanta Muuse Biixiye annagaa tartamayna, Cabdiraxmaan xitaa lama tartamayo. Been kuu sheegi maayo, Cabdiraxmaan iyo Muuse ma tartamayaan.
Waniyow nafas saynisina kula tartamiya in kale ee soo dhig maaganiyow.
Waxa tartamaya Wareedha, muurka naga gal.
Aragtidaada waa la durayaa inaad istaago waa adkaysa inaad Annaguna kulmiyaanu adiguna Wadani baa tahe.
Muurka naga gal hadalkaan dhamaysane. Hadalkaan dhamaysane. War muurka naga gal niyo.
Soo dhig maagee la caawanu ku dhegeysanayna hadde ma khudbaddii Fidel Castro baan dhegeysanayna anagu.
Wareedha, muurka naga gal. Waa xilligii ay baalashlayaasha iyo dawaarlayaasha.
Kaama gelina, iska soo dhig maaganiyow, ilaa caawanu ku dhegeysanayna.
Suldaanka iyaga annaga cadowgii gudaha adu waxaad ka sheekeynaysaa.
Ha dhamayso, ha dhamayso, ha dhamayso.
Khilaafina anaa u
Ha dhamayso daayade.
Marka
Dee ha
Muu hadlayaa?
war ha dhamaystee daaye. War ha dhamaystee daaye.
Anigu si guud baan u hadlayay.
Ha dhamaystee daaye dee.
Xisbigaasaan anigu aan taageersanahay.
Dee ha isaagu soo ururi inaadeer, soo ururi.
Dadka reer Kulmiyow, qofka idinka soo horjeeda Qofka dadka reer Kulmiyow, qofka idinka fikirka duwan si gaara ha u ataagaraynina, cadow ha ku sheegina.
Waxa soo dhigay hadalka daaya idinku.
War markaad qofkii sheekh suldaankii markaad cadow ku sheegtaan, ee ganacsatadii aad cadow ku sheegtaan, ee sheekhii aad ku sheegtaan cadow, ee shariifkii iyo ninkii waxgarada markaad tidhaahdaan waa cadow oo uu nala fikir noqon waaye, eed soo istaagtaan doorasho ma dhacayso. Hadda waa doorashada 40-ka cisho ay ka harsan tahay, 39-ka cisho ay ka harsan tahay. Marka anigu hadalka intaasaan kaga baxaya. Istareexow, biduun lixtiraam, adduunyadu waa ixtiraam. Markaad sheekaynaysa si guud u hadal, oo dee sidan aniguba xisbigayga aan u difaacayn si guud uga hadlayay, laakiin inaad aniga aad soo taarget garayso arrintaasi wax wanaagsan maaha. Waa ka bax.
Absolute, absolute. Ha mayde wax xusbiyeen u hadlaynaa besna istaagga inaga daaya.
Armaya hal hal baa loo soo hal baa loo soo qabanaya inaadeer. Maya, eeg Maxamedow, waxa la isku eeg, dadku waxay ku wada hadlayaan ba inaadeer waa fikir moogtay. Qof kastaaba fikirkiisuu leeyahay.
Absolute.
Laakiin inuu kaa dhaadhiciyo qof aad arkayso qarannimada Somaliland majaxaabinaya inuu ku idhaa waa muwaadin.
Fogaan aragow, fogaan aragow, fogaan aragow, eeg, Wareere, fogaan aragow, Fogaan arag Fogaan aragow, ninkaa waxba ha ka sheegine, adigu aragtidaada hadal.
Muwaadinimadu inaadeer xad bay leedahay. Ah. Maasha Allah, Anigu lama hadlayo, anigu qof kama hadlayo.
Aragtidaada hadal iyo sida wax kuula muuqdaan aragtidaada.
Maya, anigu qof kama hadlayo. Anigu aragtida xusbiga, anigu waxaan ku fooganahay, maxaan ku idhahdayay, aragtida xisbiga Wadani. Ma fahantay? Aragtida xusbiga Wadani mid Somaliland dhaqaysa maaha. Iminkaan idin leeyahay, berri baan idin leeyahay, saada baan idin leeyahay, waxbanayaan ma garanaysayay.
Weydiinayaa.
Okay, noo sababee.
Fogaan aragow, su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, wadanku beledaykaadi wadanku cadow ma leeyahay? Dad gudaha ah cadow sima ku yihiin? Kelmadaasi way idaashatay. Maxay hadduu doono walaalkaabaa wadanka cadow ku noqon karaa?
Inaadeer cadow dibadeed iyo mid gudaba uu leeyahay wadanku.
Muuse walaalkiibaa wadanka cadow ku noqon karaa.
Inaadeer cadow dibadeed iyo mid gudaaba uu leeyahay, waayo sababta oo ah dibaddu waa kuwaanu dee la dagaalamayna ee Soomaaliya jooga.
Suldaankiisaaba cadow ku aba.
Inaa salaadiinta yaan la aflagaadeen.
Ma fahantin?
Inta salaadiinta aflagaadeenaysa dhulka laga dhigaynaa.
Salaadiinta wardee Maxamed.
Waaniyo baastar baa tee salaadiin aan aflagaadeynayna ma jirtee, dhegeysaniyo annaga ha naafqaadinaysa.
War waxba idinka
Qofka meegiisa u daayo, inan kala hadlayo u daayo, markaasi kabacdi baynu wada hadlaynaa dee la idhaahdo.
Inaadeer wuu leeyahay cadow gude iyo mid dibadba uu leeyahay, waayo ninka maanta Soomaaliya jooga aynu iska soo horjeedno, ma garanaysaa, fikirkiisa ku shaqaynaya Somaliland cadow buu ku yahay. Waa run weeye taasi, waana xaqiiqo, waana biyo kama dhibcaan. Markaanu leenahay war waxaasi waa sidaa ee uu leeyahay anigu ninkii xusb 42-ka beersanti helay Somaliland codkeeda uu leeyahay aniga layma dooran inaan qaranka difaaco. Ma fahantay? That means qaranka Somaliland cadow buu ku yahay, waayo 40% buu haystaa ummaddii Somaliland oo u codaysay. Ma fahantay? Cod baanu ku yimid. Mas-uuliyadday dowladdu haysay mas-uuliyaddeedii buu qaranka u hayaa. Nama odhan karo ma difaacayo, waayo anigu kursiga kuma fadhiyo, cid uma jawaabayo, anigu kursiga uma fadhiyo. Maanta waxaanu joognaa wadamada westernkan joogaa, waliba anigu dalka Norway baan joogaa.
Maslaxadda qaranka Norway xisbi kama soo horjeedsan karo, laakiin dowladda sida ay u maaraysay waa dhaliili karaa. Ma fahantay? Waanu odhan karaa lacagta bajetka halkaa ku baxday looma baahnayn, ama ma garanaysaaye sida loo maareeyey may ahayn si habboon ee halkaasay ku habboonayd. Laakiin aniga laygama dhaadhic aniga lay
Fogaan aragow, ninkii saaka ma garanaysa markii qolku way naga xidhmaayeen raallaha oo waa ninka odayga magaciisa ma xasuusto ee reer Finland ee xusbiga Wadani ka baxa ee waxyaalaha fara badan inoo iftiimiyey.
Haa, inadeer. Haa, odaygii niyow lahaa waxaan ka baxay 5 sano ka hor. Oo odhan kari maayo, ma garanaysaaye.
Odaygii reer Finland.
Ha, si fiican.
Waxyaalo badan bay inoo iftiimiyey. Magaciisa ma inoo xasuusataa? Axmed Mahmiya.
Waxyaabo badan buu iftiimiyey inaadan, aniguna waan idin iftiiminayaa.
Okay, sida
Waayo markaad
Ninka fogaan arag way ku soco.
Dooda Twitterka ka dhacday 3 mise 2 bilood, 3 bilood ka hor, ninka lagu yidhaahdo Maxamuud, la yidhaahdo Maxamuud Maxamed, maxaan ku idhaahdayey, Galaal, Muuse Galaal, ninkaasi waa Itoobiyaanka iyagoo ma garanaysayey Amxaar iyo ma garanaysaa Tigree iyo Oromaba ay doodayaan, ayagu wuxuu yidhi Somaliland in lana ictiraafo diyaaruma nihinoo, waayo gobol baa naga maqan. Nin Tigreeya baa ku yidhi annaga oo hal
Isagu inaad Katrine Katrine inaad iyo sug.
nus milyuun dad
Katrine, inaad fogaan aragow isug. Katrine, waan ku yar dejinayaa. Waxaan soo qabanayaa Hargeysa weyn oo ilaa cad weyn oo wararka hadday doonto warar cusub haysaa.
Haye.
Marka insha Allah marka dambe kusoo qaban doonaa. Ku soco.
Caadi naadir, haye.
Anagu Abiy Axmed waanu sahaynaa buu yidhi, waayo dad badan oo Tigreeya ayuu xasuuqay, laakiin markay noqoto buu yidhi qarannimada Etoobiya iyo waxa u soo kordhaya, Abiy waanu kula soconaa buu ku yidhi, laakiin siyaasad ahaan Abiy waanu ka soo horjeednaa, laakiin wixii qaranka iyaga faa'iido u soo kordhaya anigu lid kuma noqon karno. Laakiin ma la odhan karaa buu yidhi inaanad adu Somaliland ba doonaynin? Ma fahantay? Waana
Arabsiyaan u jeeday, Arabsiyan ayuu Arabsiyo soo qabso.
Waana
Arabsiyo soo qabso inaad waan kuu soo diray.
Waana biyo kama dhibcaan, waayo anigu waxaan hayaa dhitalis fara badan. Ninka lagu yidhaha Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nimankii Soomaaliya ka soo saaray, ma garanaysaa, ku meelgaadhnimada ee inagu siray ee qarannimada Somaliland hogga ku riday. Maantana adar diyaar uma yihiin mar labaad inuu qarankani ku dhaco, ma fahantay, god inuu ku dhaco. Cabdiraxmaan Ciro ima hogaamin karo nin maalin walba laleeyahay sidaa dheh uu Xirsi daba taagan yahay. Waxaanan anigu taageersanahay niman xisbiga Kulmiye iyo mabaadi'diisa iyo qarannimada Somaliland. Aniga lay odhan maayo Catoosh baa soo heesayoo jalfis la ii dhiigi maayo, ma fahantay, la igu durayo la isla ogyahay. Waxaanan anigu ayidsanahay haddaan ahay muwaadin reer Somaliland ah, anigoon ummadda reer Somaliland u kala saareen reer reer iyo waxaan dee ma garanaysaa la fuushan yahay iyo sidii reecandha qabta gidaaradan lagu xoqanayo, geedaha laysku xoqeeyo, kolba laysku soo toosinayo. War waxaan leeyahay ka bareera reer Somalilandna. Maalin walba waxaan daawadayo qarankayga aan la socda warbaahinta Somaliland oo dadka dhex mushaaxaysa oo mar walba leh ma garanaysaa yaa dooranaysa.
Catoosh baa Wadani u
Laakiin anigu waxaan hubaa inuu Kulmiya soo baxayo, doorashaduna way dhacaysaa.
Ya.
Ma fahantay? Waana ka baxay ilmaada reer.
Catoosh baa.
War bal Maxamed oo xoogaa baan saarnaa, ma ku xigaa in adeer?
Haa, soo dhawownaa.
In adeer mayga waan hadlayaa.
Dee mee sug Inaadeer hadda an walla anu Anigu hadda maan hadlin wallaahi.
Ma Iimaan bay iga soo horreysay? Idina markaa idinku
Iimaan xitaa may hadlin.
Ilmaa may macaaradka
Dee mee inaadeer sawtii ay ku soo noqnoqdeen saa ku soo noqnoqday. Dee inaad saag baad saddex jeer afar jeer kusoo noqday wallaahi.
Maxaa ku darsan? Anu maba hadlaya, mayg ma laysiin karaa?
Anigu
Maba hadlaya anigu, juuq ma odhanaya.
Okay, waaya bal waayahay, wad 3 mirir soo.
In adeer saddex, anigu 2 mirir baan kusoo koobayaa. Ha iga soo dhexgelina, ha igala hadlina. Hadalkayga markaan dhamaysto wixii su-aalaha qabtaan i weydiiya. Maxamed adiguna waa kusa dhammaantiin baa wada salaamaya. Horta reer Kulmiyaan caawa idin tusaya.
Reer Kulmiye ila yara dhegeysta.
Halkaa qofka jooga, haddaa aragtaan halkaa qofka jooga oo la dareena oo ay wax ku wada farxayaan, qofka Xamar jooga ama Garowga jooga ama meel kale oo dalkeena laga duminayo jooga, dee cadowgu meel walba uu joogaa, kaalatiisu waa cadow nala jooga. Mid baynu isku raacsannahay: sharafta ummadda Soomaaliyeed inaynu ilaalinaa way naga go'antay, waana waxaynu dhaaranay, halkaasaynu taaganay anugu. Waxaa laakiin qorshaha ku darsanaysaa
Qayladu waa xayde, maxaa qaldan?
Ruuxan waa maxay dee ninkan nagu furay imika?
Waxaan mud naga geliniyo, dee waxaan mud naga gelinaa Maxamed meesha.
Aa naga daniyo qaylada niyo waa meesha mufaarad ba niyo, naga daa qaylada niyo, qaylada naga daa, dad caadi waa soo hadalo.
Aabbahay reerkiina orod raaco.
Niyo qaylada naga daa niyo.
Ina Mahad Cabaashow.
Habeen walba anaga noo soo qaadaysa sawir, markaasaad buuq noola imanaysa. Niyo qaylada naga daa.
Ayuu shida Mustafa Qodaxde waa geesi laba xadeeyo.
Aabbaha raac. Isaaq ismood baa tahay, inay yaroo tiloon yahaa tahay, waa baaxi Reerkiina raac niyo.
Nooshid nooshid.
Ee adigu inoo shiidaa doodaada waxay
Naga daa niyo, tuur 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 tuura tuura axadkan.
Inaad aabbaha baa horgala oo nala jooga, adiguna edeb nagula joog, soo aabbaha nula joogo, nula joogo inaad ina Mahad Cambaasho.
Niyo xishood, niyo xishood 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 niyo, naga tuura.
In adeer hadal
Way tuureen.
Dee inaad inanka maxaa u tuurtay? Waxaas waa
Way tuureen. War heedhe, laba kelmadood ban wallahi iga tay kulle anigu ma tuurin, law gamcaa ay tuure. War heedhe, horta kelmad ban anigu
Wixiisa ha dhamaystaa ba khudbada shitaa baa daayay, waa loo daaya qofka.
Aa wallahi aniguba in lays amba in laysaga daayaan doonay inaad Xamsa sugtaan wacnaan lahayd. War anigu horta laba kelmadood baan odhanaya, hadalkay kusoo koobaya. Anigu reer Wadani kelmadda aan kula yaaba waxa weeye
Iskaga baxin adeer Maxamedow, in adeer
Inaad difaac qaran.
Inaad horta dhegeyso, horta Maxamed dhegeyso inaad Maxamed horta
Adigu fikirkaaga soo koob. Wadani haddaad doonto dhulka la dhac, cidna ha caayin. Inaad ka bashikado adigu labadaada minut kusoo koob inaad gacan.
May. Inaadeer dhegeyso Maxamedow. Maxamedow, anigu dadka meesha saarani dad martiya saan meesha kugu imaaday ayay u yimaadaan. Sabab aniga habeen kasta qolkan layga tuura inaad meesha matal meeshan adaa soo furtay dee meesha maamul ay dhegeyso inaadeer, horta dhegeyso Maxamedow.
Xaal qaado sultan dee gacan anigu ma ku tuurina dee qoryaha hoos
Ma ku tuuri maxay tahay qolka markaa miyaa lagula leeyahay meesha?
Dee inaad meel qoryo dadka in arbaka ka wada gura qolo hoosta joogta ku tuurtay, adigu soco inaad kuwan inala
Inaadeer waad garanaysaa ciday tuurtay. Anuu codkaygaasaan daarayaa, waan dhammaysanaya, 2 minute weeye. Inaadeer qolka haddaana doonayna ku dhiiqaysano, inaadeer cidna igama soo dhexgeli karto. Inaadeer caawo dhan muud baan ku jira, one hour ma hadlin. Codka reer Kulmiyaan daarayaa, waxay daarayaan ha daaraan.
Muur ka yar gala bilaa calag ninkaa odayga u cawdaya.
Waxa keeni kartaa daar.
Annaba maanu hadline, bal uu soo koob.
Waxa la daayay W isagu waxa
Maya, waxaanu hore u dhegaysanay
ee warkiisa caddeeya, nin maaha munaafaqa moogtahay, waala nin kaftan yaqaan, ha la soo dhaweeyo, ha la daayo.
In adeer hayo istareexo, waxaanu hore u dhegaysanay warbaahinta ku jira inuu noo saaro maanta.
Oo ay sababta caawa halkan idin keentay tahay inaad garateen halka taageeraha hore u haydeen inaanay ka shaqaynayn mustaqbalka dalkeena. Soo ma naqaana cadowgeena? Miyaa laydiin sheegayaa? Cadowgeenu wuxuu ku farxo soo ma taqaanaa? Ciddu cadowgeenu ku xanaaqa waayo waa cidda dalkeennan hagaajinaysa. Halkaa qofka jooga, haddaa aragtaan halkaa qofka jooga oo la dareena oo ay wax ku wada farxayaan, qofka Xamar jooga ama Garowga jooga ama meel kale oo dalkeena laga duminayo jooga, dee cadowgu meel walba uu joogaa, kaalatiisu waa cadow nala jooga. Mid baynu isku raacsanahay: sharafta ummadda Soomaaliyeed inaynu ilaalinaa way naga go'antay, waana waxaynu dhaaranay, halkaasaynu taaganay anugu. Waxaa laakiin qorshaha ku darsanaysaa dee dadka sharaftooda la ilaalinayo reer Hargeysa iyo reer Berbera ku jira iyo reer Boorama iyo reer Laascaanood. Anugu kuwaasaan meesha jooga. Waan ogolahay midnimada Soomaaliya, waanan halkan aanan u taaganahay. Somaliland baana ka yimi. Aynu isla garana anugu waxaynu ku tagno oo aynu Berbere iyo Hargeysa kaga arrimino, aynu isla garanno waxyaabihii shuruudihii state lagu garan jiray oo dham ictiraaf ma haystaan ay u dhan caqligaynu kula dhiilgarayn lahayn ee aynu qarankii Soomaaliyeed dib ugu dooni lahayn haddaynaan halkan ku haynin dariiqaynu midnimadii Soomaaliya u marayno. Anigu idinkaan weydiinaya haddii la idhaahdo fikradan qabay runtii wax badan baa aniga iskaga bedelay. Soomaali weynimada iyo in midnimadu mar walba ay ka wanaagsan tahay in la tafaraarqo, ummadda Islaamku guud ahaan ay ku wanaagsan tahay.
Ninkan 3 sano ka hor Xamar ka khudbaynaya buu inoo saaray.
Ku wanaagsan tahay.
Inaadeer muudgal siduu aabbaha
Waxaan samayna garan mayno, inaga daa.
Inaa horta waa hadlaya, dhegeysta.
Inaga daa Xamsan, ha inagu dheerayna, inaga daa.
Qodax, maxaa khaldan dee libaaxow?
Inaadeer waa hadlaya, inaad muud layga gala inaad
Hadal oo naga Cajaladaha maxaa khaldan annaga? Qodaxoo 3 sano ka hor Muqdisho ka khudbadaynaya, weliba gar naqsan iyo fariido xiniyo cadda annaga daha nooga dhigay hadalkiisa caqabada naga galmuudka niyo.
Inaad ii kaadiya, Alla is dhegeysto.
Waar ma gaari kartida, waa xiniyo cadda qodaxee naga galmuudka.
Walaal, horta aan ma hadli karaa dee.
Maadaa gaari karaa adoo halkaa 30kii maxaan kugu dhahay sanad iyo 5 bilood halkaa ka qaybinaya, huwan garab taagnaabaad nin Xamar dhexdeeda ka khudbadaynaya, weliba baanaya baad annaga noo daaraysaa, nooga dhigaysaa.
Dee walaal, Horta mayga layga baxo dee inaadeer.
Naga galmuudka niyo, naga galmuudkaanu.
Dee aan hadlo walaal, eyda mayga waa laysiiyey imaanay aan hadlo.
Naga xidhi Waxaana daaray sidee maalayacniga annaga.
Ma waa dhamaatay arrin, ma already arrinta waa isku dhamaatay, one minute la siiyo.
Ma rabne, ragaan gaari karayn baad afka ku qodaysaa ka
Dee walaal, Subxaana rabbika rabbil
Iimaay. Iimaanay, bal one minute buu leeyahay, bal iimaanay ka aamu Bal ilaa waxaan samayna garan mayne ilaa caawa meesha waa saaran noo maanu hadlin.
Inaad horta dhegeysta. Horta reer Horta ninkan anigu codkiisa waxaan u daaray waa guddoomiyaha kambeynarka xisbiga Kulmiye. Shalay tole wuxuu ahaa Soomaali weyn, Soomaali weyn buu aaminsanaa. Maantana xisbiga Kulmiyuu dhex fadhiya, campaigner u yahay. Shalay maanta uu cid ku leeyahay cidda Xamar naga taageeraysa, cidda Xamar nooga ololeynaysa waa cadowgeena.
Uu ninkaan maanta ma noo sheegaysa codkiisa noo daarsan maqli waaye. Qodax buu ahaa, qodax anigu waan wataa Somaliland markuu xagga u joogayna.
Maya, ii kaadi inaad ma wadato.
Inaad waa kaa dhex galaya qodax waa Somaliland aslan wey.
Inaadeer, horta mayga ma la ii daayo inaadeer. Horta inaad reer Kulmiyo caqabad baa idin haysataa inaadeer dadka
Inaad kelmad quraan kugu daray soco.
Dhegeysta, anu midhan idiin sheegay waxa weeye, ma daari kartaan ama ma keeni kartaan hal nin oo xildhibaana ama xil Xamar ka soo qabtay oo xisbiga Wadani ku jira. Maalin kastana meelaha waxa la taagan tahay cid baa huwana, cid baa cadowga gudaha, cid baa ma fahantay.
Maxamed Cabdilaahi Cumar Mey.
Inaad
Maxamed War Maxamed Cabdilaahi Cumar Mey, Maxamed Cabdi Cumar.
Inaadeer, mayga ha dhex cararin xawaay, please inaadeer qof wareedhe ina mahadow, ina mahadow, sharaftu aabbaha nugula joogin, nugula joogin inaadeer, qolalka markaad noogu timaado inaadeer.
Waa ina Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Inaadeer, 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 ina
Waar mahad miyaad gaari kartaa? Mahad mahad waa Somaliland barbar taagan adigu iska hadaldee.
Dee ay naga daaya, ay isugu jooga haddii aan noola jooga, naga daaya waayo. Dee maxaa mayga laga soo dhex galaya inaadeer? Maxaa khaldan?
Naga caayisee neef iyo neefku keenay.
Inaadeer, maxaa khaldan? Maxay tahay caawa?
Daaya daaya inanka daaya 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 dee adna ninka
Fowdada inaga daadee, waad dhamaysatay bes, haddaba ka baxo, dadka kalena sii dee.
Dee maba wallaahi inaanan maxaa wax caadiba ku hadal saaka inaadeer.
Waa geesi qaran oo qarankiisa dhinac taagani.
Dee niyo markaa maan iska tagnaa dee niyo waa ku sidee, waad dhamaysatay, dadkii cajalad baad u saartay, dee intaad hadli karaysayna hadashay, waxna saartay, dee haddaba ummadda fasax markaa dee dhab libaaxow, fowdada inaga daayo.
Miyaad hadlaysaa? Bal hadal.
Inaad waan idin salaamayaa. Dee waxa weeyaan horta dee dhammaanteen Somalilander baynu nahay. Waana lays dhaliilayaa, dhaliishana yaan dee laga gubanin. Haddii xusbiya la kala sheegto oo dee xusbiyo xusbi dhaliilo, yaana horta lays qoonsanin. Anigu waxaan leeyahay dadku waa wada Somalilander. Dad Soomaaliya beri tegay oo kasoo noqdayna ilan waynu ognahay, oo macal kuwaa iminka joogaba mid waliba wuu u shaqo tegay, midna kulama joogo mowqif. Anigu sidaan u arko, laakiin de waa loo shaqo tegay un kolley majooritigooda. Berri hadday toobad keenaan oo yidhaahdaan anigu Somalilander baanu hanala cafiyo oo ay cafi soo dalbadaan, dee waa la soo dhaweynayaa. Marka maanta halkan in qodax laynooga daaro, aynu ognahay inuu geesi xiniyo cadde a yahay oo aan boqolka kadinka uga baydhin, oo Muqdisho markuu joogay dhexdeeda ka baanayo, sidaa uu iminka u hadlayay. Dee inankii halkaa ka degay wuxuu islahaa dhaliil uga dhig xusbiga Kulmiye, laakiin dee dhaliil ma lahayn ninkaasi, waa geesi. Halkaa wuu tegay oo ragga tegay uunbuu la mid ahaa ee reer Somaliland ee dhammaantood u shaqo tegay. Hadduu u shaqo tegayna, isagoo Muqdisho dhexdeeda jooga buu ka baanayay, uu lahaa qaabkii aad Somaliland iyo Soomaaliya ku midayn lahaydeen, bal aniga ii sheega, idinkama muuqdee. Dee runtii baanay ahaydoo markii horena dee isagu meesha soo eeg buu is yidhi bal waxa lagu hayo. Markuu arkay inaan wax Soomaali la midaynayaa jirine, dee la doonayo dad in la gumaystana, dee inaad runtu u sheego waanu iskaga yimi. Maantana xusbiga Kulmiyaa dee kaambeyga u dhiibtayoo dee wuu shaqaynayaa isagu. Dhaliil in loo soo qaato maanta ninkaa qodax la yidhaahda waa geesiye uma baahna in dhaliil loo soo qaato. Waxa timi tan kale ee maxaan idhahdaa dee xisbiyadan kanaa huwan iyo kanaa kana. Anigu kolleyba shaqsi baan ahayo, ma inaan u hayo xisbiyada qaar inaan dhaliilo cad oo aan anigu ku arkayo aan maxaan dhahday ku dura aan dee ku haysto oo aan leeyahay dee waxaasaa tidhaahdeen oo wax ka qabta qaranka iyo shacabka reer Somaliland toona aan ahayn Weliba uu xusbigaa Wadani yahay kaan anigu ku haystaa, maxaan dhahday, dhaliilaha cadeen anigu ku haysto. Anigu Xamar baa laga leeyahay iyo fatuud baa laga leeyahay iyo xagganay u socdaan iyo markay dalka qabsadaan bay Xamar ku darayaan iyo horta anigu dadkay ka dhaadhacsantay ma ihi, waayo anigu waxaan ogahay dalkan wuxuu ku taagan yahay cod shacab ayuu ku yimid dalkan iyo uu ku taagan yahay gooniisitaagiisu. Cid ka dulboodi kartaayoo ka dheerina ma jirto. Nin madaxa intuu ku duubto Xamar kala degi karaana ma jirto. Waxaasi waa waxay isku durayaan siyaasiyiintu, midba mid wax kaga riixanaye had. Laakiin anigu waxaan ku dhaliilayaa oo aanan marna kala hadhaynin ilaa iyo intay iyagu iska kor qaadayaan dhaliilahaasay beri ka noqonayaan ee ay odhanayaan dee waanu khaldanay hanala cafiyo. Eeg, qofku markuu khalad galo wuxuu isku beri yeeli karaa waa isagoo yidhahda khaladkii aan galay intuu qirto, waan kasoo noqday, bulshadu hays cafido, hay cafido. Annakoo bulshada reer Somalilandna halkaa dagaaladu markay ka dhacayeen, dee xisbigaa waxaanu u arkaynay inuu qayb ka ahaa dagaalkii ka socday gobolka Sool qaybtiisa bari. Dagaalkii ka socday wax kale iska daaya, wariyaalbay u dirsadeen 24-ka saac lahaa janisaydh baa dhacay oo sidaa ula wareegaya microphone oo la kala yidhaahdo Teere iyo Bakayle oo xusbiga ku suntan oo qayb ka ah. Weliba hamoodina inaan markan saaleeyay leeyahay qabiil bay leeyihiin. Qabiil maahe, xusbigay ka tirsan yihiin, xusbiga laftiisay ka tirsan yihiin nimankaas. Iyagaana u dirsaday, qayb bay ka ahaayeen, wariyaal bay u direen, maxaan dhahday, adduunkay waraaqa u qoreen. Annagay shacabka macal taageersan xusbiga Wadani halkaa nagu ammaan gelin waayeen, annagoona iyaga u soconin oo xusbigooda iyo badahooda ka sheekaynaynin ayaanu markaanu qarankayaga annagoo u hiilinayna ama qof qarankayaga kasoo horjeedo oo huwanta kusoo duushay aanu halkaa isku haysano ayay qayb ka ahaayeen inay qofkaa isa soo garab taagaan oo ay annaga iska kaaya laalaadiyaan. Dhab libaaxa halkaa ka degay baa kow ka ahaa. Maalin walba anagu halkaa nagu caayi jiray, iminkana saasuu hadlaya, naac buu noo keenaya. Dabeetan dadka noocaasee loo haya dhaliilaha noocaasa, adeer, waxaad iskaga kor qaadaysaan dhaliila cadee badka soo dhiga. Waanay ahayn dee cidin dooranaysaa ma jirta. Adeerka joojiya. Haddaba annaga riwaayad nooma mateli kartaan, namana odhan kartaan, maxaan idhahdaa, Catoosh baa soo heesay iyo hebel baa soo heesay. Annaga waxba nagama gelin waxa soo heesay Xamar ka soo heesaad idinku lacagaa soo siiseene eed idinku tidhaahdeen si aad dowladdan ugu shaambadaysaan waar orda heesa soo qaada. E adeer, waxaa laga hadlayaa waa Hargeysa iyo Burco dhexdooda iyo Somaliland dhexdeeda, hobolada qarankee ka heesaya ee dowladooda waxa shaambada ku ah iyo dalkooda ku heesaya ee yeeli kari waaye inay dhex ka noqdaan waxa dhacaya waa hoboladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nin la safan ee weliba duraya ciidankii qaranka ee cambaaraynaya ee halkaa cayda ula taagana waa laydin soo eryaday iyo intanoo mayl baad soo cararteen iyo neecdii nuucda halkaa ka haya. Waniya waxaan waa fawaaxish weeyaan iyo foolxumadii adduunka weeyaan. Waxaana mucaaridad maahe, anuu qaran dumisnimaan u arkaa. Mucaarid waa la noqon karaa, laakiin mucaaridadu maaha in qaranka lagu takrifalo oo wax allaaliya wixii la doono lagu yidhaahdo. Waxa weeye mucaaridku waa ka wax toosiya. Dhaliil dowladdu way leedahay, annagaaba qirayna, 24-ka saac waanu la taaganay halkaa. Marnaba dhaliishay leedahay dee kama tirmayso xukuumadda. Waxay leedahay tii Laascaanood ay ku maamushay bay dhaliisheeda leedahay. Tay Wadani iyo huwantu ka wada shaqaynaya inay iska garan weyday bay ilayadaa dalka loo doortay dhaliisheeda leedahay. Maxaan idhaahdaaye, sidii ay wax u maanaj garaynaysay iyo ciidamada caalamada dhaadheer sitee lagu soo daayay iyagoo dalkii iyagu haysto ka talinaya lagu soo daayay ayay dhaliisheeda leedahay. Iminkadaa lafteedaanu dhaliilu haynaa ee aamusan tahay uunoo aanay bulshadeeda la wadaagayn waxa jira ee maxaan idhahdaaye marba siduu xaalku yahay. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inay dowladdu qanciso bulshadeeda, inay tidhaahdo waxaasaa inoo wanaagsan, waxaasina way inoo xun yihiin. Weli iyadu meelay ka caytamayso annagu maanu arag. Dhaliilse waanu aragnay meelay wax ku dhaliilayso, laakiin de waxaanu aragnay dad hawada ka baxay oo xuduudaha goostay iyo xadhkahaba oo meel walba ka caytamaya baanu annagu aragnaa. Oo maxaan dhahdaye, shaqsi ahaan macal madaxweynihii u diray. Waa madaxweynuhu dee waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in laga xishoodaabuu xaq u leeyahay. Madaxweynaha far baa keentay, farna dee wuu ku tegayaa. Haddii lagu garan waayey xilkii loo dhiibtay, ila bulshada reer Somaliland baa doorataye.
Adeer, fartaasaa lagu bedelaa, iska tag baa dee la yidhaahdaa. Maxaad se idinku annaga far nagaga helaysaan markaad tihiin xusbigan Wadani? Maxaad far nagaga helaysaan? Macayda maalin walba inaad madaxweynaha iyo madaxda qaranka caydaan iyo inaydun Somaliland caydaan oo halkaa usoo taagnaataan, inaydun tidhaahdaan Jabuuti baa walaalaha iyagoo wax allaaliya isagoon dagaal naga dhaxayna halkaa waxaan ku uri noo soo saftay oo cadowga noo soo raacay oo yidhi mindi baa dhabarka layga geliyey. Annagoon waxaanu isku haynaa jirin oo laba daloo deris oo weligoodba walaaltinimo iyo xuduudaba ka dhexeeyeen ahay. Haddana maxaan idhahdaaye, annaga waa walaalahaya Jabuuti, maxaan idhahday, Xamar baa walaalahaya. Aniyow dee waxaa bulshada reer Somaliland waad iska sii fogeynaysaan, cod kaga heli maysaana. Dhaliilihiina adeer tuurta idiin saarantay kama galgalan kartaane. Dee qaatoo cafis bulshada ka weydiista. Haddii kalena dee weligiinba xambaarsanaadoo dabeedna wareegaalaysta. Cid idin dooranaysaa ma jirta adeer. Shacabkan reer Somaliland baa wax doorta. Shacabkuna dee wax aad ku qancin kartaan ma jiro ood u haysaan. Dee xataa aana baad la taagantihiin, maxaan idhahdaa, dhaliilo aan waxaan kugu yidhi madax iyo mijatoona lahayn ood afka iyo lugaaba ka xidheen. Markaanu waxaan leeyahay, haddii qarankan, maxaan idhahdaayey, la doonayo kursigiisa u sarreeya in la fadhiisto, adeer marba ka joogo waa in lagu ixtiraamo, wixii lagaga wanaagsan yahayna lasoo bandhigo, bulshadana kashkeeda la gashado wax wanaagsan si loo soo jiito. Laakiin bulshadii baan iska sii fogeynayaa, halkaasaan caayayaa, shacab baan dirsaday oo lacag baan siiyo, social mediahan ku daadiyo, meel walba waan ku daadiyo, dabeetana reerahay caayayaan ay u taagan yihiin, dadkiibay iscunsiinayaanoo waxaan kuhi qori dable isugu dhiibayaan, kanow keerkaasay hayaan. Shalay baa lagu soo duulaya, markaasay lahaayeen, maxaan dhahday, bagaa boqodharkayn loo qabsaday, halkanaa laydinku laayay, maxbuus Harti baa tihiin, balaayiya baas baa tihiin, Faysal baa la sitay oo aqal walba saarna. Aniga waxaas waa gunnimo, araxaas waa gunnimo. Cidina idinku dooranmaysa xusbigan Wadaniga, iska fadhiista baan idin leeyahay. Haddaad dee iska tiraysaan ceebta idinku taallana, ilaa annaga indhaa caad naga saari maysaane, dee soo fadhiista social media oo isbaraxa oo waxa
Soo gaabi, soo gaabi, Iimaane, Iimaanay, soo gaabi inaadeer.
Waaban ka baxay inaadeer.
Waayo, horta inankaasaynu wareysanaynaa harge, maxaan leeyahay, Arabsiyan ned waa dee ilaacad weeye hadduu warhayo. Bal Arabsiyan Yuusuf, soo dhawow inaadeer. Wararka dibadda maxaad ka warhaysaa? Ciidamadan laleeyahay xaggan galbeedka waxbaa ciidamadii jabhadii halkaa lagu ururiyey, maxaad arrimaha ka warhaysaa inaadeer? Laleeyahay way soo galeen iyagu. Ma maqlo.
May maqlaysaa? Maasha Allah, may maqlaysaa walaalo? Walaal, may maqlaysaa?
Inaadeer ku
Hadda waa lagu maqlayaa, ku soco.
Waa lagu maqlayaa.
Haa, in yar mashquul baan ahay walaal, in yar baan mashquul ahay, in yar baan mashquul ahay, ku yar socda, waan dhegeysanayaa, in yar baan mashquul ahay.
Anaa sii baxaye. Anaa sii tagaye, one minute aan sii hadlo.
waayahay. Waayahay, qaado saago.
Maasha Allah. Dee horta in badan baynu sheekaysanay, si miir qabtaynu u sheekaysanay. Odaygii baa buuq inagu soo furay, isna waa inaga
Mee haddaad doonto shanba qaado, shanba qaado.
Waaba xilli dambe ita waa idinka sii tegayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilandoo, doorashadaa maanta dhacaysa madaxdeennii unbaa ku tartamaysa, sidaa ay Iimaanba ay sheegtay. Madaxdaasi way is eedaynayaanoo dee kulley dowladdan aynu ishaynana waa laysku eedaynayaa labada dhinacba. Doorashadaasina wax weyn bay Somaliland bay waxtar u tahay. Ma aha nimankan kala guulaysanaya, kii doonaa xafiiska ha yimaado, laakiin wax weyn bay inoo tahay. Idinku markaa inaad hadalkiina aad hagaajisaan unbaa wanaagsan. Arrinta caydan usoo noqonaya ee Iimaan ay sheegtay, Iimaanay, walaal, horta dadka way jiraan dee, qof iyo maankii weeyaan, garashadana Ilaahay qof walba inbuu ka siiyey. Dad xisbiga Wadani taageera oo caytamaa way jiraan, dad xisbiga Kulmiye ah oo iyaguna caytamaana waa jiraan, laakiin waa garashadii bini'aadanku Ilaahay uu qaybiyey ayuunbaa dee sidan noqotay. Laakiin haddii hoosta aynu usii dhaadhacno iyo arrimaha ay isku hayaan madaxdeennu, madaxdeennu iscaayaysa maynaan arag, iyagoo isdhaliilaya uun baynu aragnaa. Anigu xisbiga Wadani baan taageerayay wixii ka dambeeyey 12-kii Ogos, welina anigoo caytamaya imaydaan arag. Waan dhaliilaa, dhaliil baan sheegaa madaxweynaha xitaa ixtiraamka iyo wanaagga aan u hayo waan sheega. Halkanaan anigu qolkaygaan ka lahaa.